Degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka taagan dhiilo aad u kulul. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jeriyana waa sharaf dhiciisi. Annagu marka aan war soo tabinayno, waxaan soo dhiraandhirinnay oo aan soo bislaynay ayaan dadka la wadaagnaa. Mana u aabba yeelno Digil iyo Mirifluu yahay iyo Hawiyuu yahay iyo Daarooduu yahay iyo Danwadaag buu yahay iyo macnihii Dir buu yahay iyo uma aabba yeelno. Xaqa ayaanu abbaarnaa. Qofka muslimka haddii uu xaq leeyahayna, hadduu Hawiye yahayna waan la jirnaa, hadduu Daarood yahayna waan la jirnaa, hadduu Dir yahayna waan la jirnaa, hadduu Digil iyo Mirifle yahayna waan la jirnaa, hadduu Danwadaag yahayna waan la jirnaa. May iyo maxaa, hadduu daalim yahayna waa ka soo horjeednaa. Xaqaa sida u samaysan, midab ma leh, magac ma leh, mansab ma leh, maal ma leh. Xaqu waa xaq, dulmigana waa dulmi. Walaalayaal, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, sida sirdoonka uu ku soo warramayo, wiil dhallinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo bagadi ah ayaa jirdil nafta looga qaaday kow saacadihii ugu dambeeyey. Waa dhacdo xanuun leh dhacdadaas, dhacdo laga ladi kara maahan. Yaa sameeyey? Nin ku magacaaban guddoomiyaha degmada, laakiin u shaqeeya beesha Habargidir oo Salballaar ah, kuwii webiyada dadka webiyada dadkii biyaha ka iibin jiray 30kii sane ee ugu dambeeyey, mooryaanta la shaqeeya oo macnihii la shaqaysta oo dadkiisii yacni jirkooda iyo dhiiggooda lacagta ka sameeya laga qaaday sandareertadaasi la siiyo ayaa dhibaateeyey. Wiilka dukaan ayuu lahaan jiray baa la yidhi, sida sirdoonka uu shaqaynayo uu sheegayo. Waxaa caado noqotay marka dadka isbaaraystayaasha ah, dadka la shaqaysanaya iyo iyaguba, marka ay soo shiidaan in dadkooda ay qabsadaan kuna shaabadeeyaan Al-Shabaab. Tusaale, adoo gurigaaga jooga, adoo dukaankaaga jooga, ilaan dadkan xaaraanay u abbaareen, naar bay macnihii goosteen in ay shaqaystaan oo ay cunaan. Miskiin ayaa miska la fuulo leh, masaakiinta socotaa Shabaabaa tahay, isfuro. Sidii xoolaha maaragtay marka xerada lagu soo hoyo neefka shilista ah la iibinayo oo kale, kan intaasuu joogaa, kan intaasuu joogaa la dhahay oo kale, in bani aadamkii sidaasi loo gadgato. Yaa ka cadaab kulul, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka: qofka Ilaahay u shariig yeelay, qofka nebi dilay iyo qofka qof xor ah iibsaday, gabadhaadaba ha ahaatee, iyadoo nin Islaam ah toosan oo akhlaaq leh la timaaday. Haddaad tidhaahdid intaas haddaan la isiinin gabadhaydu lama guursanayo, gabadhaadaad iibsatay, qof xoraad iibsatay. Yaa ka cadaab kulul? Dhaqankaasina Soomaalidu u badanyay. Shahaado suurkaa soo raacaya, qofka been ku dhaaranaya, markhaati kacaaya. Isku soo wada duub, walaalayaal, wiilkan dukaankiisa isagoo jooga ayaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiisu Habargidir waxay ku dhaheen iyagoo shaatiga dowladda wata, Shabaab baa tahay. Sawtii loo arxami jiray masaakiinta. Wiilka dhowr jeer ayaa sidaasi lacag looga qaatay. Markii ugu dambaysay waxaa la sheegay inuu yidhi shilin ma dhiibaayo, halayga tago. Waaba looga dhabeeyey, Xamraaba loo soo qaaday. Ma dhiibi weysa? Haa. Xamar marka la keenay, jirdil sida loogu waday, jirdil sida loogu waday, loo jirdilaayey, jirdilkiibuu u dhintay, naftaa ka baxday. Wiilkan hadda nafta ka baxday aabbihiis, Ilaahay ha u naxariistay, isaguna markii wiilkan la soo waday oo la keenay Muqdishow, jirdil lagu sameeyey odaygii.
Dhiigkaruu ku dhuftay, naxdintii iyo dhiigkarkii u dhintay. War dadkaasi dhibaato ma geysteen mise ma geysanin, walaalayaal? Anugu marka lama yaabani nimanka macnihii Cadaado iyo Dhuusamareeb ka yimaada iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley oo dadkan aan ku afka ahayn, ku deegaanka ahayn, ku shaqada lahayn in ay wax dhibaateeyaan maba la yaabaniba. Waaba cadow nimankaasi, waa soo duuleen. Laakiin kii u dhashay deegaanka la rabay inuu difaaco walaalkiisii, degmadii uu guddoomiye ka yahay, isagii iyo maamulkiisii, inay sidaas ula macaamilaan masaakiinta waa ayaan daro. Wiilkan waxay qaraabo yihiin weliba dastuurka Soomaaliya u dhashay iyo ku dhashay raggii loo dilay, ma taqaanaa? Cabdalla Deerow Isaaq iyo Doctor Axmed nimay dhahaan ayaa waxaa loo dilay macnihii u dhashay iyo ku dhashay. Ninna waa la sumeeyey, Doctor Axmed sida la sheegay, ninna masaajidka Baydhabaa lagu dilay, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, iyada oo Hawiye ay diidan yihiin federaalka in la qaato oo nin walba deegaankiisi inuu maamulo diiddo ay diidan yihiin. Ila nimankaas waxay dastuurka ku qoreen deegaanka waxaa maamulkiisi iska leh ninka u dhashay, kan ku dhashay wuu ku noolaan karaa bes iyo maya, sidaa ma lagu qori karo. Waad ogtihiin Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaasi waxay dhahayeen dowladda Cabdullahi Yuusuf waa gaalo, waa in lala diriraa. Yacni gaalnimo kale been bay ahayd, marin habaabin bay ahayd. Yacni dhulalka dowladda aan haysanno, beeraha aan haysanno, dadka aan dhacnay, si aanna loogula xisaabtamin ma rabno federaalismka. Maxaan rabnaa? Ha laysku dhex daadsanaado. Ilaa iyo hadda waa kan ay raadinayaan in federaalka aanu shaqaynin. Haddaba walaalayaal, wiilkan waa la soo qafaashay, Shabaabaa lagu shaabadeeyey. Waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabduqaadir Maxamed Mayow ayaa la lahaa. Maya, maya, ninka soo qafaashay waay, cafwan, guddoonka soo qafaashay waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabduqaadir Maxamed Mayow. Waa nin Digil Mirifle ah, weliba begadii inuu yahay aan rajaynaya, laakiin Habar Gidiroo la shaqaystaa. Waaya, wiilka la dilay, jirdilka loo dilay, waxaa la yidhahdaa Axmed Abuukar Axmed ayaa la lahaa. Ukuus Ukow ayuu ku magac dheer yahay. Axmed Cabduqaadir Axmed Ukow ayuu ku magac dheer yahay. Waa fahamtay inaan u malaynaya. Aabbihii markii lasoo qafaashay wiilkan oo jirdilka lagu bilaabay, ilaan wiilkan dhowr jeer ayaa macnihii madax furasho loo qabsaday isagoo dukaankiisii jooga. Odayga ugu dambayntii marka dhiikarow ku dhuftay, Ilaahay ha u naxariisto, aakhira ayuu aaday wiilkii oo xiran oo nool oo jirdilan. Wiilkiina ugu dambayntii jugta ayaa nafta looga qaaday. Allah, xabsiyada magaalada Muqdisho, Cabdalla Muumin oo weriye Gaaljecela ma kaaga sheekeeyey? Fiiri xabsiyada magaalada Muqdisho ee Nisa oo Damuljadiid saddex, raggana waa lagu fuulaa, dumarkana waa lagu fuulaa, korontona waa lagu dilaa, qajajajajaca nafta looga qaada qofka, sidaasuu kow aaqiro. Ragga marka la fuulaayo iyo dumarka labadaba, dumarka waxaa looga tagaa xibinta taranka iyo xibinta saxarada ama xaarka ka yimaada. Nimankas jooga ee NISA Soomaaliya maantay, gabdhaha iyo raggaba dabaday ugu tagaan inta badan. Ragga marka la fuulaayo saliid macsaraa loo marsadaa, dabada looga shubaa, filmaanna waa laga duubaa, korontona waa lagu dhajiyaa. Marka nafta ay ka baxdana qaarkood inta la qaado habeennimo magaalada qaybaheeda la geeyaa, xabad lagula dhuftaa si loo yidhaahdo waa la dilay, Shabaab ay ahaayeen. Waaya, wiilkan marka waxaa la yidhaahdaa Axmed Abuukar Axmed Ukow ayaa la yidhahdaa, oday Ukow ayaa dhalay. Ninka guddoonka ah soo qafaashayna oo Habargidir la shaqeeya waxaa la yidhaahdaa Liibaan Cabduqaadir Maxamed Mayow. Wiilashii Awdheegle gacan kuma jiraan, nolol iyo geeri bay u dhexeeyaan. Magaalada Muqdisho sidoo kale ilaa hadda waxaa xiran gabar Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii walaalkii guursaday oo qasab macnihii aan kugu guursada yidhi, haddana oo $500,000 ku sheegtay oo u dhalatay boqortooyada Geladi oo Digil Mirifle ah, Aamine in la yidhahdaan u malaynayaa, ayaa ilaa hadda macnihii afduuban oo guri ku xidhan. Ma dhihi karno macnihii dowlad bay u xidhan tahay. Dowlad qofku u xidhan yahay maxkamad baa lasoo taagaa. Ilaahay baan nasriga weydiisanaynaa, walaalayaal.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, Hirabo nagihi Hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka